Taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad ayaa maanta lagu dilay magaalada Qardho, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta magaalada Qardho. Taliyaha ayaa dilkiisa waxa ka dameeyay kooxo hubaysan oo iyagu isticmaalay maandooriyaha, sida ay mar kale xaqiijiyeen mas-uuliyiintu. Waxaa goobta taliyaha lagu dilay gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona baaritaan ku sameeyey, waxayna baadigoobeen raggii dilay taliyaha, iyagoona gacanta kusoo dhigay qaar ka mid ah raggii dilka geystay. Haddaba dilka taliyaha ayaa waxaa warbaahin u xaqiijiyey mas-uuliyiinta gobolka Karkaar, sida gudoomiyaha gobolka, kan degmada, taliye ku-xigeenka qaybta iyo mas-uuliyiin kale.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi taliyihii saldhigga Qardho Cumar Hiirad Kaatun, isagoo ku jira shaqadiisii maalinlaha ahayd ee bulshada ugu adeegi jiray, ay kooxo hubaysan oo cabtooy ah ay ku dileen magaalada Qardho. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacweynaha Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo ciidankii booliska ahaa oo uu taliskooda ka tirsanaa iyo shacabka Qardhood oo in muddo ah u soo adeegayay. Cumar wuxuu ahaa taliye howlkar ah, shaqayaqaan ah, daacad ah, dadaal iyo waxqabadna ku darsaday.
Dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Qardho, waxaa dhintay taliyihii saldhigga dhexe, Allah u naxariistay, Cumar Hiirad Kaatun. Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa. Ciidanka booliisku dambiilayaashii geystay dhibtaa gacan buu ku hayaa. Wax yar baa gacanta booliiska ka maqan, daqiiqadaha soo dhowbayna gacantooda soo gelayaan inta insha Allah maqan. Wau tacsiyeynaynaa dhammaan eheliyadda iyo dowladda iyo shacabkaba, insha Allah bismillaahi kariim. Markii kiiskaas soo dhammaadana, haddaan nahay taliska booliiska, waxaanu la wadaagi doonaa asxaafadda iyo meelahay khusayso.
Khamrigu waa shay xaaraana, shay dulliya, waa shay laga dhaxlo dilka, aidiska, khamriga, kansarka, zinada, boobka, dhaca, abnixumada. Waxaan rabnaa marka khamriga iyo waxa uu dabada ku wataba inaan u istaagno, inaan ka sifayno magaalada Qardho. Shacabku ha diyaar garoobaan, waalidiintu ha diyaar garowdo, culimmadu ha diyaar garoobaan, aqoon-yahanku ha diyaar garoobo. Magaaladu waa magaalo nabada. Dhowr wiil oo khamri caba ma u dulqaadanayno.
Runtii waxaa dhacday saaka geeri xanuun badan oo wada taabatay ummadda reer Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, oo runtii taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad ay saaka gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Qardho. Runtii arrintaa waa ka taxsiinaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo intii uu ka tegay qaraabadii, ehelkii iyo ummadda reer Qardhood oo dhan. Waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, sarkaal diyaarsan, muddo soo shaqaynayay, boos ka soo shaqeeyey, halkan muddo ka shaqaynayay. Runtii la oran karo nin waxqabadkiisa uu muuqdo, nin geesiya soo madgaran. Howlahaas oo dhan runtii waa la tebi doonaa, dadka magaalada Qardhona waa tebi doonaan.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa habeenadii u dambeysay waxa ka dhacay israsaasadayn xoog leh oo u dhaxaysa kuwa iyagu ka ganacsada muqaadiraadka kala duwan iyo kuwa caba. Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.